Xalay Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ka qabsoomay barnaamij gaar ah oo ujeedadiisu ahayd qaybinta kutubta Islaamiga, mashruuca Risaalatul Islaam ee uu wado mufakir Islaami Cali Maxamed Al Shurafaa Alxamadi. Waxaana barnaamijkan bandhiga ah fuliyey Jamciyadda Khayriga iyo Waxbarashada ee Jamciyatul Khayriya Watacliim. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey Jamciyadda Khayriga iyo Waxbarashada, sida madaxa jamciyadda ahna mu'asaska dugsiga sare ee Cumar bin Cabdilcasiis, Sheekh Axmed Xaaji Abukar, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Ciise, Nabadoon Xuseen Xaashi Samatar iyo maamulka dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis iyo macalimiintooda, maamulka iskoolka Annawaawi ee magaalada Boosaaso. Barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo u badnayd bahda qalinleyda waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada sare, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
In hoolka jaamacadda lagu soo bandhigo. Runtii hadal badan inaan idhaahdo maan istaagin. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan dadka ku dhiirigeliyo wax akhrinta. Nolosha bini aadanku horumarkeeda iyo in hadafkii aynu u noolayn aynu xaqiijinno waxa uu ku xiran yahay inaan wax akhrinno. Taas waxay caddayn u tahay ama waxaa caddayn u ah markii aan fiirino soo saaristii Nebi Maxamed salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayh, wixii ugu horreeyey oo la faray oo amar ah wuxuu ahaa inuu wax akhriyo. Amarkaasi waxa uu ina wada saaran yahay dhammaanteen.
Qoraallada uu Ustaad Axmed Abubakar noo soo qoray waa raa'id min ruwaadi alcilmi, oo wax badan buu kusoo dhex jiray waxbarashada. Waa taariikh u baahan dhaxalgal ummaddu inay arkaan oo akhriyaan, dhallinyarada siiba. Taas waxa weeye ummadba ummadday ka horumarsan tahay waxaa lagu yaqaanaa xagga aqoonta iyo thaqaafada iyo qoraallada bay kaga horumarsan tahay. Ku dadaalayanaa in la qoro oo dadka aqoonta leh laga faa'iidaysto oo taariikhda Soomaalida wax ka qoray waxaa dadka ka nool oo waayeelka ah laga qaato.
Aqrintii aad samayn jirtay soo bandhig oo keen baa la leeyahay. Maxaa ka dambeeya? Ballanqaad laa tuxsaa abadan ya'tii cindahu. Qofka agtiisa ballanqaad baa yeella. Waxaa la leeyahay: fa ina mansilataka cinda aakhir alaaya taqra'u bihaa. Qur'aanka aad akhrinayso waxaa laga qaadanayaa xadiiska halkaa, waxaa laga qaadanayaa qofka bini aadamka ah meesha ugu dambaysa oo uu ku istaago oo qur'aanka uu ku joojiyo ayaa martabadiisa, miisaankiisa la caddaynaya oo lagu soo bandhigaya.
Oo maaragta wax qoray. Marka sidaa awgeed waan u mahad celinayaa Jaamacadda Badda Cas barnaamijkan 15-ka kitaab ay sheegtay. Annaguna anoo Cumar bin Cabdicasiis maamuliisii ka socda, annaguna 15 insha Allahu tacaala ayaa waxaan u qaadaynaa maktabadda iskuulka. Marka sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala buugaagtan oo taariikhda waxbarashada Soomaaliya, cimilada Soomaaliya iyo abaaraha oo la socotaan hadda maaragtay adduunka o dhan wax saameeyey inay tahay oo muhiima inaynu maaragtay wax ka daraasayno, iyo sidoo kale barnaamijkan oo ka loolanka noloshayda oo ah taariikh, waana bugaagta ugu badan oo maaragtay gadmay intii maaragtay bugaagta la daabacay oo taariikhda iyo halgankii nolosha ustaadku soo maray uu ka hadlayo.
Lahayd, laakiin waxaa la yidhaahdaa ataariikhu daayic baa la yidhahdaa ama thaqaafa daayica, thaqaafadii luntay baa la yidhaahdaa. Marka saasay tahay, wixii aan maaragtay ka soo qori karo ama aan ka soo raadin karo ama aan khubaro iyo niman maaragtay Soomaali ka hadlay ka soo qori karo ayaa buuggan ku jira. Marka buuggan saddex qaybood buu qaybsan yahay. Waa qaybi waxa weeye tacliinta waqtigii lulumay ee hore qadiimka ahaa oo ka horreysay taariikhdii dhalashadii Nabi Ciise iyo taariikhdaas waxaa la yidhaahdaa wixii aan ka qoray waa aan ka helay oo maaragtay buugag ka soo raaraadiyey wey. Qaybtaas waa taariikhda qadiimka la yidhahdaa ama waxbarashada qadiimka.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.